Aan ku suganahay waxaa jooga dadweyne aad u fara badan oo iskugu jira dhallinyaro iyo sidoo kale dad waaweyn oo odayaal ay ka mid yihiin, kuwaasi oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo doonaya maanta inay ka qayb qaataan barnaamijka kulan dadweyne oo muwaadiniinta ay su'aalo ku weydiinayaan Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale dadka waxay dabcan ay ka hadli doonaan waxyaabaha is leeyihiin wuu u qabsoomay muddada iminka uu xafiiska uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan ka hormaro adeerka oo aan soo dhoweeyo. Soo dhowow. Dabcan magacaaga igu bilow, toos waxaa lagaaga daawanayaa warbaahinta qaranka adoo magacaaga ku bilaabaya. Maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso oo ku aadan su'aalo ka dhex guuxaya, maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynahaaga Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka koowaad madaxweynahayga waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, in tiro badan baan ku salaamayaa. Magacaygana Xabiib Xaaji Cilmi Cawl baa la yidhaahdaa. Muwaadin Soomaaliyana waana weliba nin oday ahoo cidbi joogayna waana hada maskaxdiisu ku filan tahay. Saddex su'aalood baan madaxweynaha weydiinayaa. Su'aasha koowaad waan madaxweynaha weydiinayaa waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. 18-ka gobol oo Soomaaliya isagaa u dhaartay, ummadda Soomaaliyeedna isagay u dhooratay, weliba miisaan aad u culus bay ugu dooratay. Gobolladii gobollo qaybo ka mid ah oo calankii Soomaaliya maanta saaray oo xidigta lahaadoo Xasan u dhaartay madaxweynaha u ahaa ayaa qola waxay leedahay waa goosanaynaa, xabadna ku hayaan dadkii joogey. Dadkii joogayna wuxuu leeyahay war annagu go'i mayna, Soomaali baanu nahay. Waa gobolka Sool, waa magaalada Laascaanood. Madaxweynaha waxaan weyddiinayaa horta gobolka Sool oo calanka xidigteedii saaran yahay oo nimanku doonayaan inay ka dejiyaanay garbasaarta ku xirtaan, madaxweynuhu maxaa kaaga qorshaysan?
Waa su'aasha koowaad waay.
Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaadaan madaxweynaha weydiinaya waxaa weeye, Soomaaliya caddaaladdarraa qarribtay ilaa iyo haddeerna caddaaladdarradii waa la sheegayaa, maamul ahaan, xilal ahaan, xukun ahaan, qorshe ahaan waa la qaylinayaa, caddaaladdarraa la tirsanayaa. Waa ognahay in dalka in dhibaata ka jirta, laakiin wuxuun caddaaladda in la helo waa muhiim. Caddaaladda maxaa kaaga qorshaysan?
Waa su'aasha labaad waay.
Waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad ee madaxweynaha weydiinaya waxaa weeye, Soomaaliya ciidamay lahayd, dal aan ciidan lahaynina dal jira ma aha. Ciidamadii Soomaaliya cid kastaaba ha qodho, madaxweyne kasta ha qoro, taliye kasta ha soo qoro, ciidanku waa ciidan. Ciidankii Soomaaliya ay lahayd Soomaaliya maanta waa ku wareersantahay oo ummadda iyo shacabka iyo dadweynuhu ku wareersan yahay. Waayo 52 dal baa mid walba waxa leeyahay ciidankii dal hebel weeye. Annaga ciidanka iyaga aaway garan mayno. Mid 500 qaata iyo mid 200 qaata iyo mid 300 qaata ciidankii iyo mid 180 qaata oo wana ciidankii Soomaaliya dawladaha maamulaya. Dawladdeennu yay maamushaa? Maxaa ciidanka Soomaaliya kaaga qorshaysan? Waa su'aasha saddexaad.
Waa gartay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa saddex su'aal oo muhiim ah in uu weydiiyey muwaadinka Soomaaliyeed oo ah runtii nabadoon Xabiib madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan la hadlayaa sidoo kale muwaadinkan, toos waxaa lagaaga daawanaya warbaahinta qaranka. Barnaamijka waa kulan dadweyne, waxaa marti ku ah madaxweynahaaga Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Adoo magacaa ku bilaabaya, madaxweynahaaga maxaa weydiinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxma. Maxamed Faarax Maxamed aa la dhahaa. Madaxweynaha hal su'aala weydiina. Madaxweyne horena waad ahayd, haddana second term kuu socda, almost one year, hadda May 1 lagu jiraa. Arrimo badan, laakiin hal arrin oo kooban oo dad badan ka hadleen, videoyaasha la soo dhigay Facebookyaasha ama social media, oo kole duq magaalada u socota arrintan, laakiin saan filaa wax waa laga qaban laayahay. 30 minute ama 30 daqiiqa roob da'a, magaalooyinka dhan iska dhaaf xaafadinka masaakiinta, isgoosyada waaweyn biyo meesha xira, qofku xaniba roob 20 daqiiqa jira, magaalada oo dhan way wada xirmay. Dad badanaa ka hadlay, dad badanaa magaalooyinka xirmay, socon laayahay. Duqa dadka, duqa magaalada waa u jeedaa, dadka dhanna way u jeedaan, laakiin cid wax ka qabato mana ujeedin. So kule adiga kuma khuseyso, dadka duqa khuseyso, laakiin adaa madaxweynaha waana ujeeda dadka dhib ku nool yihiin, rafaad ku nool yihiin. Marka roob yar da'o dadka dhexa dhan xayirmaya. So maxaad ka qaban lahayd? Aadna waa u mahadsantay.
Waa su'aasha koowaad waa leedahay arrimaha biyodhigga magaalada. Waa gartay. Su'aal kale ma ka dhex guxaysa, waa ka fadhiisanaysaa?
Walaa horta taasaa laga jawaabo, taasaa igu filan.
Waa gartay. Maxaa is leedahay madaxweynahaaga muddada iminka xafiiska uu joogo maxaa u qabsoomay?
Hal arrin la u jeedaa amniga horta, inkastoo now 100%, laakiin soro naara Hay ahaato maxalliyan ama hay ahaato dhanka kuwa kale. Marka Ilaahna si khayr la ugu dhameeyo, wixii khayr dalka iyo dadka ugu jiraan Ilaahna u fududeeyo.
Magacaygu celi.
Maxamed Faarax.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Maxamed Faarax oo ka mid ah dhalinyarada wax ku bartay magaalada Muqdisho oo dalka aan ka tegin. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Wuxuu weydiiyey su'aal muhiima madaxweynaha ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan la hadlayaa sidoo kale wiilka dhalinyarada ah. Sidaan idiin sheegay daawadayaal, halkan dadka ugu badan ee jooga waa dhalinyaro, waxaana ay doonayaan su'aalaha maskaxdooda ka dhex guuxaya inay ka faa'iidaystaan maanta. Toos waxaa lagaga daawanaya warbaahinta qaranka, adigoo dabcan kaamirada eegaya. Magacaaga igu bilow. Barnaamijka waa Kulan Dadweyne, waxaa marti ku ah madaxweynahaaga Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa weydiinaysaa?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacay Maxamed Cumar Maxamed, waa ku dhawaa barnaamijka.
Waa gartay.
Su-aasha maxay tahay?
Madaxweynahaaga ayaa dabcan barnaamij toos ah marti ku ah, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa su'aal ah oo aad qabtaa oo aad weydiinaysaa madaxweynaha?
Wallaahi anoo ku hadlaa horta afka dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan aragnaa horta dhalinyaro badan oo wax soo baratay, jaamacado soo dhameeyey, waxbarasho heerka ku gaaray, haddana guryaha jiifa shaqo la'aan awgeeda. Marka maadaama jaaniskan TV qaranka ayna siisay, madaxweynaha waxaa weydiin lahayn su-aal ah: maxaa kaaga qorshaysan shaqo la'aanta haysa dhalinyarta Soomaaliyeed?
Waa gartay. Muddada iminka sanadka ah xafiiska uu joogo, waxaa tahay qof dhallinyaro ah waxbarta. Maxaa is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabsoomay, wax badan buu qabtay, maxaa is leedahay?
Wallaahi maasha Allah, horta madaxweynaha shaqo fiican oo qabtay. Waxaana ka mid ah horta amniga sida horumaa isbeddel wanaagsan aa muuqato. Taasna waa kaga mahad celinaynaa shaqada adag oo qabtay. Shaqadaas ay muuqata hataa Xasan Sheekh Maxamuud oo qabtay shaqo badan oo aan soo koobi karin, laakiinse ani ka Maxamed ahaan shaqadaas ay
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha wax uu ka qabtay arrinta amniga ku aadan. Markan waxaan jeclahay, halkan dad badan baa runtii jooga oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo nagala qayb qaadan doona barnaamijkeenna live-ka ah. Dabcan adoo ku bilaabaya magacaaga, toos waxaa lagaaga daawanaya warbaahinta qaranka. Waxaa barnaamijkan marti ku ah madaxweynahaaga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa weydiinaysaa oo su'aal ah?
Waxaan weydiinayaa aniga dadkii 19-kii waxaan ahay qarxii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada. Xubnahaygaa ku waay, wiilkayga waa ku waay, islaantayda waa jajabtay, waa dhaawacay noqotay. Wax i qaada maana arkin. Wiil aan isku aabbannahay ayaa magacaygu ku qaraabtay, lacagihii muslimka Ilaahay iga soo qaaday uu ku baxay. Ilaa ay hadda meel uu qabta ma aqaan. Dad waxay leeyihiin wuxuu joogaa Janeefo, joogaa meesha maxaa la maxaa waddanka Janeefo la yidhaahdo. Dad wuxuu joogaana laleeyahay Kambaalo. Markii ugu dambaysa waxaa lagu soo sheegay Amsterdam inuu joogo, Ingiriiska inuu galay. Wixii aniga dhibaato igu soo gaaray oo muslimkaas Ilaahay ummadda iga soo qaaday, ninkaasaa ku qaxay. Waxaa maqlay ra'iisul wasaare muxuu ahaay Xamse Cabdi Barre inuu qolka ICU-da soo galay markii qaraxi dhacay. Waxii kadib dadkii bukaanka waa la qaadaa la yiri, ani lema qaadin. Lugahaygiina waxaa xibnahaygiina waa ku waayey meesha. Dadkii kale way gubteen, wax gubtay, wax wada baaba'ayay noqdeen. Wax ii gurmada male ma arkin ilaa dadkii qaaday isbitaalka i geeyey maahan. Wixii xoogaa yar ah adiga 200 iyo 300 oo dollar dad muslin oo mutadawiciina oo Ilaahay ka soo qaaday oo isbitaalka igu yimaadeen oo Ilaahay iga soo qaado meesha igu keeneen. Taasna waxay gaarigan hadda aan saaranahay gabar Ingiriiska ka timid aa igu caawisay oo ii gaday, ma garatay, $170 ka bixisay asigoo cusub. Gaarigaasaan iskaga socday soonkii afurka keliya waxaan ku afurayay timir iyo biyo, timir iyo biyona waa ku suxuuranaya. Hoy ma haysto, masaajidkaasaa iska seexdaa, mar Muse Boqoraan seexdaa, mar Cabdullaahi Ciisaan seexdaa, mar waxaan seexdaa mid kale oo Alraxma la yidhaahdo oo fii Liberia ku yaallo. Wallaahi xaaladdeeda mid la qiyaasi kara maaha.
Marka su'aasha maxay tahay madaxweynaha weydiinaysa?
Noloshayda waxaan weydiinayaa, maadaama uu yahay madaxweynihii labaad oo xukunka hadda soo galay uu yahay mid mar kalena hoose xukunka soo qabtay, in waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu i caawiyo ama dhul degaana aan dego laba qol iyo barsadooda oo aniga leen maanta waa curyaana noqon.
Ama inuu uu maaragtay lugihii aan ku istaagi lahayna uu ii sameeyo oo qarashkeeda iga bixiyo.
Wax carruur ma leedahay?
Yaa.
Carruur ma leedahay?
Carruurtayda waxay ku dhammaadeen qarxii ku dhammaadeen. Wiilkii ugu ronaay qarxii ku dhintay, kii horena qarxi weynaay 14-ka Oktoobar ay ku dhammaadeen.
Waa gartay. Magac ii sheeg.
Magacayga Cabdiraxmaan Macalin Suldaan.
Cabdiraxmaan, waxaan filayaa madaxweynaha su'aashaadan uu kaaga jawaabi doono insha Allah, isla markaana jawaab laga bixin doono.
Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha inuu musboos ba Allah ka dhigay inuu meel degaan hooy ii yeelo aan ka codsanaya, maadaama uu yahay ninkii mas'uuliyadda dadka u haayay, maadaama uu yahay maanta waa dhibanahay, Ma xamaalan karo.
Waa gartay. Waxaan filaya insha Allah, waxaan filaya madaxweynaha kaaga jawaabi doono. Aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Billahi tawfiiq.
Dabcan dadka halkan jooga aad u badan yihiin marka laga hadlayo magaalada Muqdisho, anagoo dadka qeybaha kala duwan ay su'aal weydiinayaan. Markan waxaan jeclahay daawadayaal, dhalinyarada inta badan magaalada Muqdisho waxay dabcan ay ku shaqaystaan gaadiidka la yidhaahdo bajaajka, kaasi oo lagu qiyaaso in ka badan 40,000 oo qoys ah inay noloshooda ku tiirsan tahay. Toos waxaa lagaaga daawanaya warbaahinta qaranka, barnaamijka Kulan Dadweyne, adoo soo dhawaanaya si lagu arko xoogaa soo dhawow. Barnaamijka Kulan Dadweyne waxaa marti ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynahaaga. Maxaa jeclaan lahayd oo su'aal ah inaad weydiiso madaxweynaha?
Ku dhawahay, magacayga waa Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi. Madaxweynaha waxaan weydiin lahaa, mudane madaxweyne, saad ujeedda waxaan ku shaqaysanaa mooto bajaajta. Waxaa caqabadna heysata wadooyinka biyaha naga buuxo, ma naqaana qaabaa ugu shaqaysano, dabka ilaa iyo saybiyaano baan ka dhex shaqaysanaa. Mudane madaxweyne, wadooyinka biyaha buuxaan, fadlan shaqaalo noogu dir si ay biyaha inooga saaraan. Wadooyin qaar waa jajaban yihiin, ayagoo jajabkaasi taa isaga dulqaadanayni ah haddana biyo ay buuxaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dhammaan dhallinyarta anigoo codkooda ku hadlaaya in biyaha wadooyinka buuxaan 4 maalin ku dhowaad ayay sii marayaan, biyo ayaana buuxa. Mudane madaxweyne, biyahaasiit inaan laga saaraa rabnaa, wadooyinka qaar waa jajaban yihiin, in laga dhiso. Midaasii taa weydiin lahaa madaxweyne.
Waa gartay. Muddada madaxweynaha xafiiska uu joogo iminka oo muddo hal sano gaaraysa, maxaa is leedahay madaxweynaha wuu u qabsoomay? Maxaa is leedahay madaxweynaha dabcan wax uu ka qabtay?
Madaxweynaha horta wuxuu la soo laabtay khibrad aad u weyn, waan ku dhiirinayaa. Halka sana uu joogo waxaa moodaa muddo inuu waddanka xil ka haayo, sababtoo ah baahiyo badan ayuu xaqabtiray. Waxaana rajaynayaa waxyaabaha dhimanna in uu fahmi doono uu waddanka waxqabadka uu hadda ku haayo inuu sii laba jabaaro ayaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Dabcan qeybaha kale ee waxaa u gudbinayaa daawadayaasha kale oo nagala qayb qaadanaya ee barnaamijka. Toos waxaa nooga daawanaysaan daawadayaal warbaahinta qaranka. Barnaamijkan waa barnaamij ee Kulan Dadweyne, waxaana marti ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kulan dadweyne oo su'aalo toos ah oo furan ay ku weydiin karaan. Waxaan soo dhaweynayaa muwaadinka Soomaaliyeed oo iminka ila jooga. Magacaaga igu bilow. Waxaa ka mid tahay ardayda magaalada wax ka barata. Adoo magacaa ku bilaabaya, madaxweynahaaga Xasan Sheekh Maxamuud maxaa weydiinaysaa?
Waan ku dhowahay. Magacayga Faysal Daar waaye. Waxaan ka mid ahaa ardayda wax ka baratay Muqdisho. Waan ku faraxsanahay maanta madaxweynaha codsi yar aan weydiiyo. Waxaa jira macnaha arday wax baratay hadda oo xirfadna taalantiyo leh oo hay-adaha qaar hadda iska xiran oo laga shaqeyn waa jiraan. Waa dowlad shaqa abuur oo samayn kartaa inay hay-adahaas ku furto, ay dhahdo shaqaysta kaaliya oo waxood dhammaystiran la siiyo. Waa xataa haddee lacagna rabin, arday qaar hadda iska caajisan oo xirfaday leeyihiin marba marka sii dambe kasii dhumaya jiro, oo haddii macnaha ay shaqaalaysiiyaan laga yaabo fikradaha hadda ay macnaha markaas ay ka haystaan waxay xirfaday barteen waa fikrad kasii weyn inay bartaa oo macnaha ay kasii faa'iidaan. Taasaa ka codsan lahaa madaxweynaha.
Waa gartay. Su'aal kale ma ka dhex guuxaysaa, maadaama ay tahay fursad madaxweynaha iminka ee kaaga jawaabi doono su'aalahaas? Su'aal kama jeceshahay?
Ah, aad iyo aad. Horta waxaa jira, ani horta madaxweynaha taageero caadi uma ahayn kow, laakiin wuxuu qabto wax la taaban karo, wax waa la arki karo waay. Waa maasha Allah. Horta Ilaah khayr ha siiyo, ummaddiisa amnigu u keenay meesha laga filinaya meel kasii weyn oo kusoo muuqday. Ani taasna waa ku faraxsanahay. Waa haddana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye. Tan kale waxaan ka codsan lahaa waxay tahay ciidamada hadda la keenay, maasha Allah, amniyaadka oo magaalka way saxeen oo wax way kala hagaajiyeen, wax la qaban karo oo la arki karo ay sameeyeen. Marka teeda kale waxaan weydii lahaa waxay tahay bajaajleydan iyo waxyaalahan qaar sharciyada u saxnayn camal inuu sharciyada loo toosiyo Haa, la nidaamiyo.
Oo la nidaamay camal.
Waxaa arkay ambalaasaa socoto, debdemisaa socdo, xaaladaasna emergency waaba in la hor istaago maahan. Qofka marka maleekaas yiri in la hor istaago maahan, waa iska hor socotaay oo kama leexanayso. Oo ciidamo waxaas oo macnaha nidaamiyo oo ka hortaga in la sameeya ka codsan lahaa.
Waa mahadsantahay. Aad u mahadsan yahay. Runtii wuxuu weydiiyey laba su'aal oo muhiim ah oo u baahan xagga arrimaha bulshada. Dabcan su'aalaha maanta ay ka mid tahay. Waxaan soo dhaweynayaa ardaygan. Runtii arday bay u badan yihiin dhalinyaro halkan joogta oo jaamacadaha wax ka barta, iskuullada gaarka ah wax ka barta. Sidoo kale waxay doonayaan in su'aalo muhiima madaxweynaha ay weydiiyaan. Toos waxaa lagaaga daawanaya warbaahinta qaranka, barnaamijka Kulan Dadweyne. Adoo kaamarada eegaya, waxaa marti ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahaaga maxaa jeceshahay oo su'aal inaa weydiiso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka socda jaamacadda Jamhuuriya University. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa weydiinayaa inuu ardada waxbarashada oo lacag la'aan uga dhigo. Waxaa kaloona weydiinayaa madaxweynaha inuu ardada imtixaanka dowladaha u fududeeyo. Waxaa kaloo weydiinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weydiinayaa in uu ardayda la dhiirigeliyo, waxbarashada meel fiican laga geeyo, waxbarashadana diiradda la saaro.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ardada maanta waxaa jirta arday Soomaaliyeed oo wax baratay oo haddana guryahooda iska jiifa oo maanta waxay qabtaan la. Waxaan rajeynaa ardayda markii waxbarashada ka soo baxaan inay ay shaqo helaan. Maanta waxaa jira arday oo PhD iska wata gurigiisa iska jooga, in ardayda markay shaqada dhameeyaan shaqo abuur loo sameeyo, meelay ka shaqeeyaan loo sameeyo. Maanta boqolaal arday oo guriga iska jiifta oo waxba loo qaban oo say waxbarashada u dhameeyaan gurigooda iska jiifa aan waxna hayn.
Waa gartay. Dabcan maanta waxay ku beegan tahay maalinta 1da May oo ah maalinta shaqaalaha weynaha adduunka. Bal maxaa is leedahay madaxweynaha oo iminka sanad ku dhawaad xafiiska jooga, maxaa u qabsoomay, muxuu shaqa ah uu waddanku ka qabtay, maxaa is leedahay madaxweynaha u qabsoomay?
Horta madaxweynaha dalka Soomaaliya waddanka wax badan uu qabtay. Waddanka sidii hore ahaan jira maahan. Waddanka hadda amnigiisa wuu sugmay, meel kasta ciidanaa la keenay, degmo kasta ciidanaa la geeyey, tuugadii wixii dhan way yaraadeen, qaraxii wixii waddanka ku jira wuu yaraadeen. Madaxweynaha dalka wuxuu qabtaa le wax badan, waddankii wax badanaa iska bedelay. Waddanka Ilaahay muxuu ku yidhahdaa, waddanka wuu hormaray, hadda waddamo caalamka ula tartamaya. Madaxweynahana waddanka wax fiican uu qabtay, inta tabartiisana uu ku dadaalay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenna tooska ah ee Kulan Dadweyne. Wuxuu dabcan idinkaga imaanaya warbaahinta qaranka. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdisho iyo dabcan qeybaha kala duwan ee baraheena bulshada. Waxaan ku sugannahay weli bartamaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira dadweyne fara badan oo weli doonaya in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkeenna oo ay su'aalo weydiiyaan Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markan waxaan jeclahay wiilka dhalinyarada ah, wuxuu ka mid yahay, soo dhawow si lagu arko, soo dhawow, soo dhawow sasiko. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ee ku shaqaysataa gaadiidka ee la yidhaahdo bajaajka. Barnaamijkan waa toos, waxaa lagaa daawanaya warbaahinta qaranka. Waxaa marti ku ah madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahaaga maxaa jeceshahay oo su'aalna weydiiso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan sii salaamaa warbaahinta. Salaan kadib, waxaan ka hadlaa baahida aniga aan qabno markii gaadiidka bajaajleyda aan nahay. Anigu waxaan ku shaqaynaa gobolka Banaadir. Bajaajyada horta lacag cashuuraana naga qaadaa, dhagaalaa bixinaa, dowladda wixii iyadana saarataa bixinaa. Baahida aniga qabno, waddooyin ma haysano. Waddooyinka qaar biya iska jiifaan, qaarna lama habayno oo raf iska waay. Waxaan rabnaa inuu waddooyinkana noo habeeyo. Lacagta cashuurka naga qaaday horey $15 naga qaada jiray. Hadda waxaana nagu soo zaa'idiyey mootooyinkaa liidin buufiyaanana dhahay ee iyo biya liidinku dhigaa. Waana oggolaanay, waana buufisanay. Waa u jeedaan sida mootadeeda hadda naqshadeed u taallo. Waxaan rabnaa maadaama lacagdiina nagu zaa'idiyey $35 mootadii ku buufinana dhahay, waan amarkii qaadanay. Waxaan rabnaa lacagta cashuurta inuu lacagna naga dhimo. Boqolkii lacagtii aniga bixi jirnay nuskeeda inuunu naga qaado 50% wixii lacagtii aniga bixi jirnay.
Aad meeqaa bixisaan?
$15 bixi jirnay. Lacagtii inuu barkeeda bixino, barka kale nanoo dhaafo. Intaasaa codsanaynaa, taasaa dhib ku qabnaa. Waddooyinkana noo habeeyo, lacagta aniga bixino inuu wixii waddanka dalka wax uu qabanayay oo wixii sida waddooyinka, sida Cashuurta aniga bixino, sida waddooyinka, sida isbitaallada, sida goobaha oo dadka oo baahidooda daboolaan in wax laga qabto, saasaa ogolna.
Canshuurtaa bixisaan. Waa gartay.
Waa saasaan.
Madaxweynaha iminka wuxuu xafiiska u joogaa ku dhawaad muddo hal sano ah. Bal maxaa is leedahay madaxweynaha way u qabsoomeen, maxaa waddanka uu ka qabtay, maxaa is leedahay waa lagu guulaystay?
Wallaahi taas waa igu culus tahay.
Xoogaar culeys ay igu tahay inaan intaana qabad intaan aan dhaho. Marka waxaan rabaa aniga baahidaasna inaan ka hadlo.
Su-aasha
Haa.
Dabcan marka waxaan jeclahay in Hanad Karaama uu igu soo biiro. Hanad Karaama oo iminka wariyaasha halkan jooga ka mid ah. Hanad, soo dhawow. Dabcan dadweynaha badan baa runtii ka faa'iidaysanaya barnaamijkan halkan jooga. Bal dadka intaad ku dhex jirtay oo aad la hadlaysay, maxaa kaaga baxay odayaasha, dhalinyarada, kuwaasi oo su'aal muhiim u qabo madaxweynaha waddanka?
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid Rashka. Dabcan markaad fiiriso dadka bulshada qaybahooda kala duwan waxay aad u daneynayaan in madaxweynaha ay si kafool kafool ula kulmaan, laakiin maadaama aysan saamixaynin, waxaan isku dayeynay ilaa iyo xad in dadka waxay jeclaan lahaayeen madaxweynaha weydiiyaan. Runtii qaybaha kala duwan ee bulshada inta hadda aan arkaynay, arday, waayeel, dad baahyo gaara qaba iyo qaybo kala duwan, bajaajle ayaan la kulanay. Dhammaantood waxay u heelan yihiin in madaxweynaha ay weydiiyaan su'aalo ka dhex guuxaya oo la xiriira qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan xaaladda dalka inay weydiiyaan. Marka waxaad moodaa dadka in ay jeclaan lahaayeenba in madaxweynaha dab meel la keeno, dhammaan bulshada dhan laiskugu keeno oo dabcan saamixi karin.
Waa gartay, warbaahinta qaranka u fududayn doonta. Bal Hanad, iminka dadweynaha kale aan u gudubno iyo su'aalaha ay qabaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid Rashka. Waa taa daawadayaal, weli waxaa nagala socotaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, annagoo markaas ku jirna barnaamijkeenii aan dadka ku weydiinayna su'aalaha ay jeclaan lahaayeen inay weydiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maanta ay tahay 1da Mey, islamarkaasna ay xusid mudan tahay in bishaan aan ku jirno Mey sanadkeedii hore la doortay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu wajahayaa maanta boqolaal shacaba, kuwaas oo kala qayb qaadan doona barnaamij ay si toosa su'aal ugu weydiin doonaan. Haddaba bulshada maadaama ay tiro badan tahay, kuwa aan suurtagalka u ahayn inay madaxweynaha la kulmaan, waxay jeclaan lahay inay weydiiyaan ayaana barnaamijkan ugu talagalnay. Hore waxaad u daawateen boqolaal shacaba oo madaxweynaha weydiinaya aragtidooda. Markaan waxaan la taaganahay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan la kulanay. Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kusoo dhawow. Marka xigta, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, dabcan maxaad jeclaan lahayd haddii aad la kulanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in su'aala aad weydiiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan u soo dhoweynayaa idaacadda qaranka. Waa fursad ii gaar ah aniga ahaan khaasatan. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Jaamac Dhuudi. Walow aan hadda aan hortagi karin, aan heli karin madaxweynaha inaan su'aalo weydiiyo, laakiin waxaa fududeeyey idaacadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan su'aal weydiin lahaa mudan madaxweynaha. Annaga waalidiinaan nahay, wax badanaa cabasho soo dirnay, wax jawaabana kama hayno, wax jawaabana kama hayno. Waxaan rabaa waalidiintii khaasatan, aniga Cali Jaamac Dhuudiyaa la yidhaahaa, arrimo dibadeedaan ka hadlayaa. Aniga wiilaa dibadda la iga qaaday, tababarka qaranka Soomaaliyeed la iga qaaday, dowladdii loo qaaday, tayeynta qaranka loogu talagalay ayaa isla gacantooda ku dishay. Wax jawaabana dowladdii kamaan helin. Mudane madaxweyne asigaa tegey doorashadii labaad markii la doortay, Eritreya tegey, asagana ka soo warramay, iimana uusan sababaynin madaxweynaha. Marka ciyaalkii la keenay oo qayb oo ka keenay ayaa ii sheegay in wiilkayga xabad lagu dilay, ay gacan Eritreyaan ay ku dileen. Marka mudane madaxweyne, waxaan su'aali lahay, maxaa xaq oo leeyahay? Waalidkii aan haye, waxaan xaq leeyahay ka rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo mudane madaxweyne, maalinkii lagu doortay ciidamo ayaa Uganda u qaaday, muddo 4 bilood ayna ku maqnaayeen, iyo ciidamadii hore adiga aad ka keentay farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Ciyaal 5 sano maqan iyo ciidamo 3 sano 3 bilood maqnaa Uganda laga keenay oo hadda howlgal ku jiro, iyo ciidamadaas maxay farqiga u dhexeeya maxay yihiin?
Waa taa jawaab. Waxaan rajeynaynaa in madaxweynaha su'aasha ay gaarto. Dhan kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, maxaad is leedahay dowladdu way ku tilaabsatay muddadan imanka xafiiska u joogto?
Horta waxaan idiga codsanaya idaacadda qaranka codkaan ku hadlay inuu gaaro mudane madaxweynaha. Waan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa mudane madaxweynaha, maamul goboleedyadii buuqa ka taagan. Mar labaad ayaa dalka inaad mas'uul ka noqotay Ilaahay qadaray. Calaf waaye, calafa Ilaahay, wuxuu Ilaahay kuu qoran waa. Marka sistamkii doodda maamul goboleedyada ka dhexaysay isqabadkooda sidee aad isku qabadsiinaysaa? Dib u heshiisiin dhabana in la helana waa rabi laheen. Marka waxaan rabnaa dhismaha ugu hooseeyo, maadaama madaxweyne qaranka Soomaaliya aad tahay, in maamul goboleedyadii dadka sidai isku raaci lahayn, bulshadii isku fahmi lahayn inaad la timaado.
Waa mahadsan tahay. Muwaadinkaas aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aragtidooda sida tooska u cabiraya, isagoo markaasi sii marsiinaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Markaan waxaana Sidoo kale aan la taagana mid ka mid a muwaadiniinta ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta oo ka mid ah waxa ugu badan ee magaalada Muqdisho la isticmaalo. Waad mahadsan tahay. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed kusoo dhawow. Marka xigta, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta wajahaya boqolaal shacaba, kuwaas oo weydiinaya aragtidooda su'aalaha ay qabaan. Adiga maadaama ay suurtagal ku weyn madaxweynaha la kulanto, maxaa jeclaa lahayd oo su'aalaha aad qabtaan madaxweynaha weydiiso?
Waa mahadsantihiin warbaahinta qaranka, aadan ku mahad celinaya sida bulshada ugu shaqaysaan. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanayaa haddii fariinteennu gaarto, haddaan nahay bajaajley, taraafikada inuu isbeddel ku sameeyo fiish taraafika. Saddex caqabadoodaa ka jirta fiish taraafika. Awalan horta marka u horreysa, taraafika waxaa loogu talagalay isgoysyada inay ka shaqayso, jaamkana kama shaqayso. Waxaan ognahay hadda AB in loo sameeyey mootobajaajtii si jaamka loo yareeyo. Taasi jaamka ma yaray doonto, sababtoo intii jidadeedu way xiran yihiin. Bakaar hal iridaa u furan, Xamarweyne hal iridaa u furan, Lambar 4 hal iridaa u furan. Halkii iridna bajaaj ma leh, taraafika ma leh. Bajaajtii, gaarigii weynaa, ambalaastii, kii ciidanka, kii shacabka, kulli waa isku xayiran. Waxaana keenaya waxaan si toosa u shaqayn, si saxa ama si toosa u shaqayn nimanka taraafikada. Gaadiiday wataan, mushaaray qaataan, hubay wataan, dawladdu leedahay, askar dawladda ka tirsan waaye. Hal urur waa ka badan yihiin inta ku jirta fiish taraafika. Waxay samaynayaan gaari kaari bay wadanayaan, waxay tegayaan Hotel Tawfiiq ama waxay tegayaan Fagax. Dadka baadiyaha ka yimaada oo baabuurta aan weli magaalada imaan oo sharciyadda haysan wataan ama buuggu ka dhacay ama aan liisinka wadan oo baadiyaha ka yimaada oo shacabka oo magaalada ka yimid ama dhulka Shabaab jira ka yimid oo baxsadka, dadkaasay qaqabanayaan. Ayaga laftirkooda hadday qabtaan geymayaan sharciga. Waxay samaynayaan meeshooday ku qabanayaan, waxay leeyihiin $20 tuur, $15 tuur, si waxaas ka shaqaynayaan. Caddaynteeda haddii loo baahda waa leeli karaa. Hadda adiga aan warbaahinta qaranka ka tirsan haddaa i raacdo waa ku gey karaa meesha ay joogaan oy dadka ku baadayaan, baaday ka shaqeeyaan. Teeda kale, waxaa maalin walba waxaa dhaca shil, mootu ka dhaca, gaadi weynu ka dhaca, mid yaru ka dhaca. Dadka shacabkaa iyagaa xalliya haddaan dad ku dhiman. Wixii dad ku dhintana waxay samaynayaan, waxay leeyihiin haddaad rabtid inaan adiga qalad ku saarin lacag isii. Caddaymoodu waa buuxaan, dadkii lacagta laga qaataa jooga.
Waa mahadsan yahay muwaadinkaas. Dabcan waxa uu si qoto dheer uga hadlay caqabadda ka jirta dhanka waddooyinka, isagoo su'aashiisa aan rajeynayno inay gaarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu jawaab u helo. Weli waxaan markaas ugu jirnaa barnaamijkeena tooska ah. Muwaadinkan isna wuxuu ka mid yahay dadka ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta. Waxaan jecelahay isaga inaan soo dhaweyno si markaasi aragtidiisa uu cabiro, su'aalaha uu qaban u weydiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waad mahadsan tahay muwaadin. Warbaahinta Qaranka Soomaaliya ayaa si toosa lagaaga daawanaya. Haddii aad la kulanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta wajahaya boqolaal dadweyne oo su'aalo weydiinaya, adiga maadaama aad jaanis u heleynin inaad la kulanto madaxweynaha, su'aalaha aad jeclaan inaad weydiiso?
Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha, madaxweyneheyna waaye, waxaan jeclaan lahaa inuu waddanka nabadda ka taliyo. Teeda kaleetana biyaha meelaha ku jiraan inuu naga dhuuqo, waddanka inuu noo hagaajiyaa jeclaan lahaa aniga ahaanteeda, fikrad ahaanteeda.
Su'aalo aad jeclaa is leedahay su'aashaas ayaan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo?
Wallahi ani su'aashaas dhihi karo waa weydiinaysaa. Waxaan dhihi lahaa yacni in magaalada oo ka shaqeeya bilicdeedoo kale. Hadda waddooyinka waxaa jiro qashimo badan oo biyihii xireen, iyo magaalada laamiyada inta badan biyihii qashimo keeneen, qashimkaasoo kale inuu qaado meelaha waddooyinka naga xiranne sida uu noogu furo aniga awaamir.
Waa mahadsan yahay muwaadinkaas. Wuxuu isna ka hadlay dabcan aragtiyo ayuu soo jeediyey. Wuxuu dalbaday, sidaad maqlayseen, in jaamka magaalada caasimadda Muqdisho ka jira iyo sidoo kale meelaha biyuhu degaan in wax laga qabto. Barnaamijkeena ayaad weli markaasi ay daawanaysaan daawadayaal, telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo weliba Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda ayaad nagala socotaan. Dadweynaha ayaan weli weydiinaynaa su'aalaha ay jeclaa inay weydiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marka muwaadin kale ayaa agteeda taagan. Kusoo dhow warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, maxaad su'aale ah oo aad qabtaa oo aad weydiin lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Maasha Allah, walaal waa dhowahay warbaahinta qaranka, waa ku dhowahay insha Allahu tacaala. Maxaan ku gudbin lahay arrimo jiro xaafadda oo ka mid ah macnaha magaalada jaamka waxa keenaya oo la yidhi A E B loo kala saara. Weli jaamkaas aniga waxaa ka qaba qodob qaba A B haddii la kala saarta inuu jaamka weli sii jiraa, sababtoo ah waxaa keenaya, waxaa jaamka sii keenaya waxay tahay laga bilaabo isgoos Tarbuun ilaa iyo Sanca meel laga leexana dhagaxa ku xiran, Bakaara dhagaxa ku xiran, meel dhagaxa ku xiran, xaafaduhu la mari lahay. Marka isgooska Bakaaraha haddii ka sugan laga leexan lahay isgooska Bakaaraha, jaamkaas wuu yaraan lahay.
Ka soo qaaday isgooska Xoosh, ka soo qaaday ilaa Ex Control Balcad, meel walba meel laga leexan dhagaxa ku xiran, ilaa isgoos meel kale dhagaxa ku xiran. Marka haddii la doonayo inuu jaamka asigana yaraado, xitaa dhagaxyada haddii la sameynaya taa leeyahay amniga la sugaa, dhagaxyada hataa wax yar hala yara meel yar oo mootooyinka ay maraata hala sameeya, maadaama le gaadiidka weyn laga cabsanaa ama baabuur garaxa laga maadaama leeyahay xitaa meel yar hala sugiyo mootooyinka ay maraa si zaxmadda isgoos walba oo jaamka uu yaraado. Mid kale mid waxaan u raacayna insha Allahu tacaala gaadiidka weyn oo maalintii cadee la soo deynayo oo tarbuunka waddo walba jaamiga ka dhigayo. Gaadiidka weyn waqtiga hore waxaa la soo jeedi jiray 6 saac wixii habeenimo kadib la soo jeedi jiray. Marka taana waxaan ku sheegaynaa in 6 saac wixii habeenimo loo bedelo siduu jaamka u yaraado, dhagaxyadana waddooyinka oo ku xiran in laga yareeyo insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa dabcan wuxuu ka mid yahay gaadiidleyda, wuxuu ka hadlayaana waa caqabadaha ka jira waddooyinka iyo sidoo kale isticmaalkooda. Aad u mahadsan yahay muwaadinkaas. Waa rajaynaynaa in su'aalaha uu qabo ay madaxweynaha si toos u gaarto, isla markaas uu jawaab buuxda u helo. Weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Markaana muwaadin kale oo asuna gaadiidleyda ka mid ah ayaan la taagnahay. Muwaadin, aad baad mahadsan tahay. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa lagaga daawanaya. Marka koowaad kusoo dhawow. Marka xigta, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta wajahaya boqolaal shacab ah, kuwaas oo si toosa su'aalo u weydiin doona. Maadaama aadan ka mid ahayn dadka jaaniskaas helay, maxaad jeclaan lahayd warbaahinta qaranka usii marsiilayd madaxweynaha inaad su'aalo weydiiso?
Asalaamu calaykum. Horta madaxweynaha waa salaamaya marka koowaad. Marka labaad, madaxweynaha horta dad baa waxay ku mashquulsan yihiin madaxweynuhu sidoo noogu yimid. Ilaahay qadarkiisuu noogu yimid. Ilaahay dadka asagaa untay, asagaana uga cilmi badan, asagaa mar labaad noo keenay inuu madaxweyne noo noqdo. Marka madaxweynaha anigu waxaan dhihi lahay, haddii talo uu madaxweyne iga yeelay, cadaalad. Madaxweynuhu cadaaladda ha fiiriyo iyo ammaanada. Dadka ayuu mas'uul ka yahay, waa hoggaanka ugu sarreeya dalka. Waa inuu mataqaanaa madaxweynuhu dadkoo dhan waa u sameeye, kulli aabbuu u yahay, yar iyo weyn isagaa aabbuu u ah. Waa inuu cadaalad u sameeyaa dadka. Madaxweynaha khayr Allaha siiye. Waxaa suuqa ku jirto baryahan la sheegsheegaya, anugu ma arag warqadeeda, ma arag. Madaxweynaha gabadhiisii ayuu wasaaradda arrimaha dibadda iyo u magacaabay. Madaxweynuhu muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaq uu leeyahay inuu meel u magacaabo. Adaab ahaan, adaabta diinta kuma jirto haweeney inay rag dhex gasho biduuni maxlam, ama walaalkeed ama aabbaheed ama ninkeedu la soco, in rag kala dhex gasho wax la macmisho waa laga qurux badan yahay. Dhaqamada gaaladana annagu adduunkan wada leenahay gaalada, laakiin ayagu aakhirana lama laha, aakhira annagaa iskale gaar ah. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu cadaaladda fiiriyo. Anigu gaar ahaan shaqaalaha dowladdan ka tirsanaa, dadka ugu waaweyn oo cadaalad darradu saamaysan ka mid ah. Marka madaxweynaha insha Allahu kulley waa isla tukanaa, waa ahlu salaad. Madaxweynihii hore wuxuu aad uga fiican yahay madaxweynahan, waa tukadaa, ahlu salaad waaye, jimco kasta masaajidkiisuu ku tukadaa. Intaas madaxweynuhu waa ku dhaamaa diinta. Marka Sheekh Xasan aan iraan waa la kaftamaa, Sheekh Xasan aan iraan runta markaa aqaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, meeshaan cadaalad badanaa looga baahan yahay. Adigaa Ilaahay gacantaada soo geliyey, adaa aabba noo ah, adaa hogaamiye noo ah. Maalinta qiyaamaha sabcatun yudilluhum Allah yowman laa dillun ilaa dilluhu, xadiiskaas nabiga calayhi salaatu salaam oo laysku raacay muttafaq caleyh ah, waxaa xadiiskaas toddobada qofoodoo Ilaahay doortay oo harkaas maalinta kuleylka badan oo qorraxda badan harkaas Ilaahay uu dadka martida ugu talagalay, waxaa ugu horreeya imaamka caadilka. Imaamka caadilka ugu horreeya waa madaxweynaha, waa boqorka, waa wasiirka. Insha Allah cadaaladda Allah ku waafajiyo.
Waa mahadsan yahay muwaadinkaas. Wuxuu asna markaasi ku dheeraaday kana hadlay arrimaha cadaaladda, isagoo markaasi madaxweynaha ku ammaanay wax ka beddelka arrimaha cadaaladda. Sidoo kale wuxuu sii bogaadiyey in wax weyn laga qabto cadaaladdu maadaama ay tahay shay muhiim ah. Barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa. Markaa muwaadin kale ayaa isna noo suurta gashay inaan la kulanno. Waa maasanta muwaadin. Warbaahinta qaranka ayaa si toosa lagaga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta wajahayaa boqolaal shacab ah, kuwaas oo si toosa su'aalo ay qabaan weydiinaya. Maadaama aad ka mid aheen dadka sida tooska madaxweynaha ula kulmaya, maxaad jeclaan lahayd inaad su'aalaha aad weydiiso aad warbaahinta qaranka usii marsiinaysaa?
Maasha Allah, horta waan ku dhowahay, maxay ahaydaanay waxa weeyaan warbaahinta qaranka ku dhowahay. Anugu maxay ahaydaanay saddex qodob baan diiradda saaraya. Kow, marka u horeysa maxay ahaydaanay madaxweynaha cadaaladda iyaan waxa weeyaan iyaan ahmiyadda saaraya wixii uga qorshaysan. Waan ognahoonaya waddankeenna cadaaladdu weliba siiba caasimadda aad bay u liidataa. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud baa waddanka gacanta ku hayo madaxweynaha ku ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay maxay ahaydaanay cadaaladda maxaa kaaga qorshaysan? Haa, qodobkeyga koobaad waa taas. Ka labaad waxa weeye jidadka, maxay ahaydaan jidadkii magaalada caasimadda waad aragtaanoo maxay ahaydaan meel la mari karaa ma jiraan, gebigoogu way burbursan yihiin. Dadka shacabkana cashuur baa laga qaadaa, cashuurtaana meel ay marto maxay ahaydaanay kolley anna kuma aragno.
Marka waxaan leeyahay, maxay ahayd aanay jidadka iyo magaalada inaad bilicdeeda dib u soo celiso, madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysa? Qodobka saddexaad waxa weeye, maxay ahayd aanay ciidamada, ciidamo fara badan baa lasoo tababaray, dhaqaalo badan baa ku baxa, maxay ahayd aanay tayadoodiina ma muuqdaan. Waxa weeyaan, maxay ahayd aanay waxqabadkoogii sidii laga rabay, ciidanku inta uu tiro leegyahay, lacagta ku baxda iyo waxqabadkoogii ma muuqdo. Marka madaxweyne, ciidankaana inaad dib u habayso, maxay ahayd aanay aad muuqaalkiisa muujiso, tiradiisa ay muuqato oo waxqabadkiisa laga arko, maxay ahayd aanay maxaa madaxweyne iyadna kaaga qorshaysa?
Waa mahadsan yahay isna muwaadinkaas. Dabcan waxaad moodaa su'aalaha ay qabaan dadka shacabka iyo weliba aragtidooda dhanka nidaamka dawliga ay ku biirinayaan in ay isla socdaan. Dabcan wuxuu muwaadinkaas ugu dambeeyey uu ka hadlay arrimaha cadaaladda, ciidamada iyo sidoo kale wax ka beddelka bilicda iyo sidoo kale nadaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waata daawadayaal, barnaamijkeena tooska ah ayaad warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kala socotaan. Welina barnaamijkeena way noo soo, waxaan tegi doonaa goobo kale oo si aan weli bulshada aan u weydiino aragtidooda. Waa mahadsantihiin.